Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn waxay soo saareen liiska xildhibaanada kusoo baxay doorashooyinkii amba soo xulis xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Xala xilli dambe ayay ku dhawaaqeen guddiga 66da xildhibaan ee baarlamaanka lixaad, islamarkaana la doonayo in ay iyagu ay sii doortaan guddoonka sidoo kale madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8da Janaayo sanadkan bilowga ah ee 2024-ka. Xubnahan oo xalay xilli saqdhexa ku dhawaaqaya waxay sheegay in dhammaan 66-kan xubnood ay haysan saxiixdii saxda ahee loogu talagalay. Waxaana sidoo kale jirta in 17-ka xildhibaan dhankan sidoo kale SSC Khaatumo ka imaan jirtay ee xildhibaanada ay ku jiraan sida ku jirtaba liiska la shaaciyey 66-ka xubnood ee golaha wakiilada baarlamaanka lixaad ee maamulka Puntland. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee 66-ka ee xalay liiska lagu dhawaaqay ayaa durba waxaa loogu baaqay in amba loogu yeeraba in ay maanta yimaadeen xarunta baarlamaanka uu ku shiro oo guddiga uu ku shirayeen, islamarkaana xoghayaha baarlamaanka maamulka Puntland oo xalay warqadaas u diray xildhibaanada cusub inay soo xaadiraan, islamarkaana ujeedka uu yahayba in hal goobtaasi lagu dhaariyo 10-ka barqanimo amba 4 saac subaxnimo ayaana loo sheegay inay yimaadeen sida warqada loo diray xildhibaanadaba ku qornaa. Dhinaca kalena duqeymo ayaa ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeymahaas lagu dilay xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymahani oo la sheegay inay ka dhaceen deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan meel lagu magacaabo Bulafalay oo shir uga socda Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa la sheegay in duqeyntana la beegsay. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan, islamarkaana uu shirka ka soconaya deegaanka ama tuulo loo yaqaano Buulafulay oo ka tirsan gobolkaasi Bay. Dowladda waxay sheegtay xubnahaasi la dilay laba xubnood oo ka tirsan magacyadooda, kaasi kula sheegtay Cabdullaahi Injineer Ismaaciil ay ku sheegtay inuu ahaa amba Al-Shabaab u qaabilsanaa dhankan sidoo kale howlgallada Kenya, iyo nin lagu magacaabo Cabdullaahi waa Maxamed Maahir aan iraahday oo isna kamid ahaa amiirada Al-Shabaab oo duqeymahaasi lagu dilay sidii dowladda Soomaaliya sheegtay. Sidoo kale waxay sheegtay dowladdu in duqeymo kale la beegsay goobo kale ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhanka kale ma jirto warar ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xidhiidha duqeymaha ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ee dhanka Maraykanka iska kaashteen ee ka dhacay Bulafalay ee gobolka Bay ka tirsan. Sidoo kale duqeymo iyo howlgallo kalena Al-Shabaab ayaa waxay ka dhaceen deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, sidoo kale gobolka Mudug, waxayna sidoo kale dowladdu ay sheegtay in lagu dilo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladani oo ka kala dhacay Shabeelle Hoose iyo sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Caad, ayay dowladdu waxay sheegtay in sidoo kale lagu dilo xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dowladdu bayaan ay kasoo saartay oo ku tilmaantay in howlgalladaasi iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladu way sii socon doonaan si ay dowladda Soomaaliya bayaankeeda ay ku tiri. Sidoo kale waxay kaga mahad celisay shacabka Soomaaliyeed taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee ku aadan dagaalka ka soconaya dalka ee laga soo horjeeda Al-Shabaabka. Waxaana sidoo kale tilmaantay in weli duqeymo ay ka soconayaan howlgallo kalena magaalada Caad aaggeeda ee koonfurta gobolka Mudug ka tirsan. Dhanka kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa waxaa la filayaa goodhow inay kulan ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, kaas oo xalay loo diray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka inay kulankan ay soo xadiraan. Waxaan la filayaa xildhibaanada maanta inay dood ay ka yeeshaan ajendayaasha horyaala. Sidoo kale waxaa jirta ajendayaal kale oo loo qaybi doono xildhibaanada oo akhrinta labaad maraya, si xildhibaano ay doodo adag ay ka yeeshaan kadib markii ay soo akhriyaan. Waxaana sidoo kale warqadda xalay lagu xusay in xildhibaanada laga doonayo inay ilaaliyaan waqtiga iyo sidoo kale kooranka baarlamaanka, maadaama kulamada qaarkood ay kooram la-aan ay u baaqdaan.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.